Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka waxa uu ka wadaa kulamo waaweyn oo uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ku yeeshay kulan xildhibaano aad u tiro badan oo mucaarada oo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mucaaradka Soomaaliya, kaasoo ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadu intay gaarayeen ajandayaasha kulankaasi looga hadlay, kulmo waaweyn oo loo ballamay iyo weliba mooshin la sheegay in laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ah iyo mucaaradka oo magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Garowe ku yeelanaya kulmo waaweyn oo ay ga soo horjeedaan dowladda u hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegaya hadda xildhibaano ah u tiro badan in dhinaciisa ay ku biireen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isna la sheegaya in kulankaasi uu kasoo qaybgalayo. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo sii xoogeysanaya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isha ku haysa kulamada ka soconaya gobolada dalka iyo weliba magaalada Muqdisho oo ay wadaan mucaaradka ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Sii shargale haddaad hore noo joogto waad ku mahadsantahay, haddaad imika nagu soo biirtana waxaan kula aad aad mahadsantahay. Qodobada ugu horreeya haddii aan ku bilaabano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan kula yeeshay xildhibaano aad u tiro badan, intooda badan mucaarad ay yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xildhibaano aad u tiro badan oo si gaara u matala beelaha Hawiye ayaa waxa uu magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kula yeeshay kulan ballaaran, kaas oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in kulankaasi ugu horreynba uu uga hadlay ajendooyin waaweyn oo ay kamid yihiin dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba wadada ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda ay ku hogaaminayso iyo kulamo kale oo dastuurka looga hortagayo. Kulankan ayaa markii hore waxaa laisla soo qaaday cashuurta dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho, taas u gaara oo dhib weyn ay ku qabaan. Waxaana la sheegayaa in hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada hoos ay ka xariiqeen in marnaba ay diidaan oo si weyn ay uga soo horjeestaan cashuurtaasi ay isdhaqgalin. Waxaa la sheegayaa in loogu faahfaahiyey cashuurtan u gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gobolada kale ee dalka Soomaaliya aan ka shaqeynayn, taasoo la sheegayo in dhib weyn ay ku qabaan dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada ugu caansan ee kulankaasi kasoo qayb galay ee baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey sida weyn uga dhex muuqanayay, sida weyn uga soo horjeeday dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, xildhibaan Faa'ise Jayte, xildhibaan Yuusuf Gamadiid iyo weliba xildhibaano kale ooba ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay shaaca ka qaadeen marnaba inaysan u hoggaansami doonin oo ay si weyn uga soo horjeedayaan daca shacabka Soomaaliyeed oo ay diidaan cashuurtaasi lagu soo rogay ee 5% gaaraysa, taasoo ay sheegeen in dhib weyn ku qabaan. Wararka aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in xildhibaanadanu ay xildhibaano badan oo kale kusoo biirayaan, kuwaasoo la sheegayo inay magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dhexe dalka u dhasheen, si gaaran ay u matalaan dadka Muqdisho, iyadoo la sheegaya inay si weyn uga soo horjeedaan in cashuurta Soomaaliya la kordhiyo. Intaasi kabacdi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in kulankaasi uu uga mahad celiyey xildhibaanada si ay uga soo qayb galeen, iyadoo oo loo gudbay ajandaha kale ee dhinaca siyaasadda oo ay kamid yihiin dastuurka dowladda Soomaaliya ay wax ka bedelayso iyo weliba in dhammaanba baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo horjeestaan in doorasho qof cod dalka ay ka dhacdo. Xogahan helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka codsaday xildhibaanadanu inay baarlamaanka si weyn uga dhex muuqdaan oo mucaaradnimadooda ay kordhiyaan, sidoo kalena ay soo biiriyaan xildhibaanaha oo tiro badan oo mucaarada oo xukuumadda khalkhal geliya. Intaasi ka bacdina si ay xukuumadda ula xisaabtamaan oo ay joojiyaan xukuumaddu dastuurka ay wax kaga bedelayso iyo weliba doorashada qof iyo cod ee dalka ay u jihaysay dowladda u hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa guud ahaanba la isku raacay in laga soo horjeesto in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod iyo weliba dastuurka in wax laga bedelo. Xog aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in dastuurka Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan la bedelayo oo ay doonayaan inay si weyn uga soo horjeestaan qeybaha dhiman ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Helay noo xaqiijiyeen in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayso in dastuurka Soomaaliya si degdega loo dhammaystiro qodobada ama cutubyada ka dhiman, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kulankaasi il gaara ku hayso. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xildhibaanada mucaaradka Ayaa la sheegayaa in sidoo kale looga hadlay shirar waaweyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo weliba gobolada dalku ay kamid tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xogaan hele waxay noo xaqiijiyeen in kulamo waaweyn ay ka dhacayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo la sheegayo in si weyn looga hadlayo dalka xaaladda uu marayo, iyadoo kulankaasi kasoo qayb siin mucaarada oo jilib culus oo aada la sheegaya in siyaasadda Soomaaliya ay ugu xeeldheer yihiin. Waxaa la sheegayaa in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dad xilal ka soo qabtay dowladihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray, in maalmahan ugu soo aadan ay ku biiri doonaan mucaaradka. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in kulamo waaweyn loo ballamay, kuwaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weliba gobolada dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in kulamada waaweyn isagu uu qabanayo oo mucaarado badan iyo weliba xisbiyo yaryar oo hadda ay wataan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku biiri doonaan xisbiga Himilo Qaran. Intaas kabacdina la sameyn doono kudlad mucaarada oo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahan waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu qaban doono kulan weyn, kaasoo ay kasoo qaybgali doonaan siyaasiyiin caana oo aada uga soo horjeeda fakarka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahan waxay intaasi ku darayaan in xildhibaanadan ay go'aamiyeen in dowladda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhici doona kulan weyn oo qeybtiisa koobaad ay ka dhici doonta magaalada Muqdisho, mucaaradkaas ku imaan doonaan qaybahooda kala duwan. Intaas kabacdina kulanka labaad lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xogaan helay waxay noo xaqiijiyeen in mucaaradka Soomaaliya iskugu tegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, laguna qaban doono wejiga saddexaad. Kulankii ugu horreeyay oo ka dhacay magaalada Garowe, kulanka labaadna oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulanka saddexaadna oo ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo uu martigeliyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, oo si weyn ay isu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa la sheegayaa inuu muruq iyo maalba ku bixinayo in shir uu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo la sheegayo inuu ku baaqay gogoshiisna uu leeyahay. Waxaana isbahaysiyo xoogan ay samaysteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba siyaasiyiin caana, kaasoo la sheegaya inay si weyn uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badan oo mucaarada oo si weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku biiri doona kulan ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo la sheegaya in kulankii ugu weynaa uu noqon doono ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu mucaaradayo. Xiise dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada jamhada oo maalmihii ugu dambeeyay isku aruursanayay magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd ayaa hadda halkaa ka taagan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd ee Somaliland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi hadda ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo maleeshiyaad oo maalmihii ugu dambeeyay halkaa kula dagaalamay ciidamada Somaliland. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ka tirsan oo iskugu jira militariga iyo booliiska iyo ciidamada loo yaqaano RRU-da hadda inay ku baxeen deegaan u dhow magaalada Baligubadle, halkaas oo ay isku aruursanayaan jabhad maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo ciidan ka waday duleedka magaalada, weerarna halkaasi kusoo qaaday. Wararkan uu ka helna duleedka magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad xoogan halka ay hadda ka taagan tahay, iyadoo oo maleeshiyaad aad u tiro badan ay isku aruursadeen duleedka magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd. Ciidankan jamhadda ayaa la sheegaya inay kasoo horjeedaan in doorasho Somaliland halkaasi ay ka dhacdo iyo weliba sidoo kale in madaxweyne Biixi uu yimaado magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd. Wararkan ka helna halkaas ayaa waxay sheegayaan in xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Ugu dambeeyana ay sheegayaan in Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabushay, kaasoo la doonayo in jamhaddaasi hubka dhigis ay ku samayso, iyadoo jamhadduna ay sii xogeysay deegaanaha Hawd oo halkaa ku yaalana ay gashay. Waxaana halkaa ka taagan hadda xiisad xoogan oo u dhexaysa labada dhinac. Wixii ku soo kordhaa halka ay kala socon doontaan.